Anigoo Faa'ise Abuukar, waxaan halkan ka baafinayaa gabadheyda Sumaya Xasan Abuukar igaga dhuntay dalka Sacuudi Carabiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadheyda ay raadiyaan dalka Sacuudi Carabiya ayna share gareeyaan. Anigoo maamo Soomaaliyeed, gabadheyda igaga dhuntay Sacuudi Carabiya muddo laga joogo 10 sano, hadda 11 sano ayay jirtaa gabadheyda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas ii caawiyaan, ma fahantay, igu raadiyaan. Anigoo jooga magaalada Muqdisho lagaga reebo dalka Sacuudiga igaga dhuntay, haddana aan joogo Soomaaliya. Waxaan haysta male safaaradda Soomaaliya inay caawiso ummadda Soomaaliyeed, inta dhiig dameer la Soomaaliyeed la muslimka caalamka inay caawiyaan ay doonayaan gabadheyda.
Dhib ma lahan, muuqaalka waa joojinaynaa, gabadhna lagu raadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah inaa heshaana jecelnahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan ka codsanaynaa gabadhan duruufta haysataa in xanuunka aan la qaybsano oo aan u baadigoobno gabadha ay dhashay si ay u hesho.
Hooyaday wax ma haysato, ana wax ma haysato, gabadheyda la raadiyo.
Ma dhib malaan helaa baay, qoyska duruufaysan waaye, waxba ma haystaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qayb kale oo ka tirsan barnaamijka Ilintir oo baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Qaybtan waa qaybtii 20aad. Faa'ise ayaa marti igu ah. Faa'is, soo dhawow. Marka hore nala wadaag dareenkaaga iyo waxa aad tabanayso.
Waa dhawaa walaal.
Haye.
Cabdicasiis, waxaa iga maqan dalka Sacuudi Carabiya gabar ayaan dhalay Sacuudiga iga dhuntay, gaar ahaan Jidda Korneeshka. Gabar jirto Sumaye Xasan Abuukar la yiraaho lagaga xado dalka Sacuudi Carabiya hal 11 sano, 11 sano iga maqan tahay. Markaas hal sano oo kaamil ayay jirtay. Ilaa hadda waan kula ah walaalo.
Ma luntay mise waa la xaday?
Waa layga xaday.
See loo xaday?
Dukaanaa dharka soo gadanayay. Marka dharan aa ku jimeeyey, dharkii ku yaraaday, dhar kale waxayna albaabkay taagneed, albaabka markaa soo jeestana waa waayay.
Haye.
Ilaa hadda raq iyo ruq meelo dhigta waan la ahay. Safaaradda waan tegay, dibad waan ka baafiyey, meel kasta waan ka baafiyey, ilaa hadda waan ku gacan seer, waa iga maqantaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay caawiyaan.
Xilligaas Sacuudiga joogto miya?
Halkaas Sacuudiyan joogay, waa laysoo tarxiilay kadib.
Gabadha aabeed aa?
Gabadha aabeed dalka Sacuudiga ayaa ku nool yahay.
Haye, isaga wax ma ka baadigoobay maadaama hadda Sacuudiga uu jiro, gabadhuna ay Sacuudi ku dhex maqan tahay?
Dabcan haa, waa baadi goobiye.
Haye.
Laakiin laguma guuleysanin ilaa hadda.
Nooga sheekay qaabka gabadha lagaaga xaday haddii.
Walaal, bil Rabadan ayay ahayd, dhar iido aan doonaya inaan soo cimreystay aan doonaya. Marka muxuu ahaay, waxaan galay dukaan oo korneesha ku yaalo, dadka Sacuudi Carabiga way garanayaan, ha iga soo caawiyaan fadlan. Marka dukaanka gala, dharka aan soo bixiyay inaan ku jimeeyay aan rabay oo ku yaraaday, albaabkay taagneed, ciyaal kale la taagnaayeen. Daqiiqada dharkii oo lee bedel inaan ku jimeeyay aan damcay, macnaha gabadhi waa waayay.
Ma islada hadda marka gabadhaas wejigeeda waa aqoonsan kartaa mar haddii ay xilli hore ay ahayd?
Waa aqoonsan karaa dabcan, 30 sano deeg soo wareegta waa aqoonsan doonaa insha Allah.
Waa gartay. Dadka ee Sacuudiga jooga ee gabadha ku raadinaya sidee ku aqoonsanayaan?
Gabadheyda waxay ku aqoonsanayaan muxuu ahaa, madaxa daqara ugu yaalo, hadayna ka baabi'een koley, macnaha way koreysa saqiireed markaas. Waa aqoonsan doonaan koley, macnaha maa hooyo Soomaaliyeedan ahay. Waa hadda waa la ilbaxay, dhiigii waxaa la iska qaadaa soo maha.
Markii gabadhi ay aada weyday, waxaa ii sheegtay in aad safaaradda Soomaaliya tagtay Sacuudiga.
Safaaradda Soomaaliya waa tegay, wax waa lagaga qaban waayay.
Haye.
Ilaa darajo dhowr jeer.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen macnaha noo soo noqo, soo noqo, soo noqay dhaheen. Kadib doorasho waxay ku jira waqtigaa isbedelay, anna Soomaaliya waa laga soo xagga waa laga soo tarxiil, Soomaaliya iska imaaday.
Xanuunka ugu badan wuxuu ahaa gabadhaadii oo maqan, baadigoobkeeda ay ku jirto ayaa adig lagu soo tarxiilay.
Haa.
Haye, meeqa sano ka hor lagu soo tarxiilay?
2014-ka.
Xilligaasaa lagu soo tarxiilay?
Haa, 2014-ka.
Waa gartay. Markaas kadib wax isku dayaa samaysan ma jiray?
Facebookaas oo kaliya bis.
Facebook raadin jirtay?
Haa.
Haye, haddii mar la xaday gabadha oo aalada waa la xaday, soo ma adkaanayso in la helo haddii aysan lumin oo maanta qofka muuqaalkan daawado uusan ku sii karin?
Wallaahi wuxuu ahaay qofta koley ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay macnaha gabadheeda dhan kasta ay iga caawiyaan, macnaha xagga ducada, xagga sheergareeska, dhan kastaba.
Waxaa jira sidoo kale Sacuudi dowladda ka jirta. Marka laga soo gudbo safaaradda, ma la xiriirta Sacuudiyaanka oo ma u sheegta dhibkaaga?
Maya, meelaha oo macnaha meelahaas waa tegi waana sharci ma lahayn, qof iga caawisan waa waaye.
Haye, goobaha carruurta lagu haayo?
Goobaha xanaanada ilmaha lagu xanaanay, daar iyo waayaasha iyo meelahaas xanaanada waa tegi, waa ka waay.
Waa ka weysay.
Haa, qaarna leema tusin oo macnaha waa ii diideen. Inta lay tusay afar xarun ay ahayd.
Sax.
Waana kasoo waa cunugtay.
Maxaa aaminsan tahay marka gabadhaadii muddo kadib in la heli karo?
Waa rajeynaya doo Ilaah yiraah.
Adoo is xumeynin, waa suuragal in la helo. Dhibka ugu weyn marka oo hadda ku haya oo raadinta gabadha ka haya muxuu yahay?
Gabadheeda jimco kasta waa arkaa, waa u baahanahay, way ii nooshahay, in lala soo xiriiro ummadda Soomaaliyeed. Inta gabadha igu caawi karto inay igu caawiso ayaan ka codsanaya. Inta dhiig muslim ku jira, inta dhiig oo islaamnimo ku jirto, in la caawiyo, la shargareeyo. Gabadheeda way nooshahay, mar kasta waa arkaa, waa dareemaa, ilmo igama badanin, waan u baahanahay gabadheeda.
Mee kaloo carruura ku joogto?
Ilmihayga laba caruur ay joogo.
Laba kale carruura ku joogto?
Hal xabo.
Halkaas gabar kale ku joogto. Hadda xaas maa tahay?
Maya.
Haye, maxaa waa kala tagteen gabadhaas iyo gabadhan isku hooyo isku aab miya?
Maya, kala aabbaha.
Kala aab waa.
Ah.
Haye, marka kadib ma guursatay?
Gadiba waa guursaday.
Haye.
Wax caruur ma dhalin.
Wax carruur ma dhalin. Problem kale ku haysto maa jiro oo dhanka carruurta ah?
Haa.
Haye.
Macnaha aniga ii sheegay isbitaal aan tegay, marka maxaa ahaa ii sheeg cuduraa laygu sheegay, laakiin alxamdulilah.
Waa fiican tahay.
Iska fiican.
Oo dhanka dhalmada ah?
Xagga dhalmada ah, macnaha qaliin laygu sameeyaa, macnaha cilad ii keenay. Marka gabadheeda u baahanahay, waxa weligeed yaa la dhalan, gabadheeda u baahanahay. Ummadda muslimiinta Soomaaliya iyo Sacuudi inta joogto inay iga caawisaan doonaya, wixii haysto oo islaan ah inay la soo xiriiraan ayaan doonaya.
Macnaha kuwa isbitaalka qalliinka kugu sameynaya ku dheheen miyaa mar kale ma dhalaysid?
Isbitaal Uganda tegay aniga, marka qaliina laygu sameeyey.
Macnaha mar dambe dhalaysid?
Mar dambe dhalaysid.
Marka hal gabaraa kuu joogto, gabadhi kale aas isku baadigoobaysaa.
Haa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn Ilahay inuu sahlo, taasaan Ilahay kaga baryaynaa. Haddii gabadhaada si uun lagugu raadiyo, amba dad si u tuhmay, amba aqoonsaday, amba arkay gabar sidaa oo kale ah oo dad kale oo Carab ay hayaan, ma jiraan meelo lagaala soo xiriiro? Lambar WhatsApp lo lagaala soo xiriiri kara ma leedahay?
Haa.
Haye, WhatsApp baan leeyahay.
Lambarkayga lixda WhatsApp leh.
Lambarka aa wadato oo WhatsApp-ka leh noo sheeg.
Lixda. Lix waaye. Lix waaye.
Waa +25261 6 waaye.
59 00 39.
59.
00 39.
00 39. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Waa lagaala soo xiriiri karaa.
Haa.
WhatsAppna wuu leeyahay.
Haa.
Waayahay, marka ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso oo barnaamijkan qaybka ah, maxaad ka codsan lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan gabadheeda, saan ku heli lahaa, garab u siiyaan, ii soo duceeyaan, i sheergareeyaan aan ka codsanayaa, iina soo duceeyaan gabadheeda sidaa ku heli lahaa.
Ay kusoo duceeyaan. Hooyada hadda hooyadaha la joogtaa?
Hooyadii la jooga.
Sacuudina u laabato rajo ma ka leedahay?
Sacuudi inaan u laabto rajo baa ka leeyahay.
Haye.
Hadaa lacag helo.
Oo gabadha aad raadiso.
Haa.
Ilaa muddadaas ma raadinaysay mise waa iska niyad jabto markaa baafintan hawada ka aragtay kugu soo dhacday?
Waa raadin.
Dhib ma lahan, muuqaalka waa joojinaynaa. Gabadhna lagu raadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah inaa heshaana jecelnahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan ka codsanaynaa gabadhan duruufta haysataa in xanuunka aan la qaybsano oo aan u baadigoobno gabadha ay dhashay si ay u hesho.
Hooyaday wax ma haysato, ana wax ma haysato, gabadheeda la raadiyo.
Ma dhib malaan helaa baay. Qoys ka duruufaysan waaye, waxba ma haystaan. Waxaa ku adag xataa transportation iska bixiyaan, iska dhaaf inay qof raadiyaan. Marka cid kasta oo muuqaalkan arki karta waxaan ka codsan lahayn inay u shaargarayso, meelo badan ay u gaarsiiso. Cid walba oo Sacuudiga joogto oo awood u leh amba maarata Sacuudiga naga taqaana qaabka wax loo raadiyana, in gabadhaas taariikhdii waxa dhan way la socdaan ay u raadiyaan. Intaan muuqaalka kusoo gabagabeynaynaa, intaan dib u kulmayno, waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal in muuqaalka shaargaraysaan. Sidaas nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.